Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaah. Ilaahay baa mahad leh, nabadqab iyo barwaaqo iyo nabad halkan isugu keenay maanta. Waxaanu idinka mahadnaqaynaa dhammaantayo wafdiga labada dowladoodba ah, walaaladiina reer Jabuuti ee na soo gelbiyey ee wasiirku hogaaminayo iyo jannada iyo madaxtooyaduba. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Muddo 5 cisho aanu joognay Jabuuti, dalkoo dhan baana la soo isugu horumaray. Socdaal howlaha qaran ee la hayey ka weyn oo siday wax u qabteen iyo dalku intuu baaxad leeyahay iyo dadka ku nool bari ilaa galbeed iyo walaaltinimo ayaanu shantaa cisho soo aragnay. Ummad reer Jabuuti ah oo ilaa Obokh, Tojaro, Jabuuti dhammaantood kalgacal iyo walaaltinimo iyo deris wanaag iyo wax wada qabsi iyo niyad fiican aanu idinka sidaanu soo marray. Waxaa kaloo aynu ognahay waanu uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Jabuuti iyo xukuumaddiisaba in dhibaatadii yaradii halkan ka jirtay waddada gaadiidkana la dhameeyey oo maantaba ay bilaabeen baabuurta. Waddadu oo muddo 6 sano ku dhow xidhnayd sababa ammaan awgood wixii hore u dhacay aynu ogeyn. Waajibaadka ina saarana waxa weeye Jabuuti iyo Somaliland waa isku mid, dad ahaan, dhaqan ahaan, cimilo ahaan, waa laba dal oo Ilaahay wada abuuray oo isku dhafan oo isdhalay oo isu dhaxay oo wada dhashay. Marka waxaynu u dhaqmaynaa haddii la idhaha mustaqbalka inaynu noqonno dadka dad isugu dhow, dowladaha dowlad isugu dhow, wax wada qabsada, wixii horumara wadaaga, dhibaatada iskaga gurmada, nolosha wada qaybsada, sidaa Ilaahay u abuuray wax wada qabsada, oo aynu ka baxno ra'yigii hore ama maskaxdii hore ee isticmaalku qaybiyey ee xuduudaha iyo dadka in la dhibo oo sharciyada lagu adkeeyo. Insha Allah mustaqbalka waynu ka baxaynaa. Shacbiyada labada dhinacna waxaa looga baahan yahay halkan Cabdillaahi Cabdi baa soo socda, dhammaantiin wada garanaysaan. Malaha qof loo ka joogaama garanayo. Aan jidkaa haddii la furay oo Cabdillaahina odaygiisii yahay, waxayna saaran mas-uuliyad weyn labada dhinacba. Mas-uuliyaddayna saarana waxa weeye dadka aan xilkaska ahayn ama maskaxdooda la beddelay ee dhibaatooyinka wada ee nabadgelyada xumayn kara ee dhinac walba joogi kara, shacabka, sheekha iyo gabadha iyo ayeeyada iyo aabbaha ayuu xil ku saaran yahay in la wada ilaaliyo danteenna oo qof amniga ama nabadgelyada waxyeelaya idinku aad boliis noqotaan. Hadday nabadgelyadu inaga xumaato ma noolaan karayno. Walaalada xadkaa fadhiya idinka waa idin ogol yihiin, sharciyaddiina waa ogol yihiin inaad tallowdaan, inaan wada noolaano, in la wada shaqeeyo waa la ogol yahay. Laakiin dhammaanteen waxaanu ilaalinaa waa nabadgelyada. Nabadgelyadana aad iyo aad ha loogu dadaalo, weliba dhinaceenna ha lagu sii dadaalo, waayo innagu waynu daba furannahay. Dhul dheer baynu fara badan oo ilaa Indian Oceanka ayaanu u furannahay, ilaa badweynta Indianu u furannahay. Iyagu waa in xidhan oo ay ilaalin karaan. Taana intaasaan ka odhanayaa. Maanta waa taariikh, waxaynu qoraynaa taariikhdii iskaashiga, horumarka, walaaltinimada, waxwada lahaanshaha iyo dad si hiroobaynu nahna laba dalba. Waxaynu ka baxaynaa, waxaynu xidhaynaa ra'yiga ah dadka khilaafka jecel, dadka horumarka neceb, dadka fikirka gaaban ee ah in la iscolaatamo, in wax la kala jiijiito. Waxa ka wanaagsan in la iswato, la walaaloobo, hore loo maro. Taasaynu qaadanaa maanta. Wax ka dambeeya. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Waxaa maanta ee farxada in wasiiradii Iyo jananadii Jabuuti iyo jananadii Somaliland iyo wasiiradii Somaliland dhammaantood oo idaacadda ay joogaan, iyaga oo tilmaamaya wax wada qabsiga, walaaltinimo iyo dad iskaashado. Taasaana guddoomisa kuna hadda.
Hadal badin maayo, madaxweynaha dhameeyey. Baabuurta raashinka iminka yaalla halkaasi iyo wixii dambaba, baabuurta waa loo ogol yahay inay baxaan, soo qaataan. Iminkana had doonaan wax halkaa yaallo ha soo qaadan, ha soo geliyaan. Xadku waa furan yahay, gaadiidku waa marayaa. Shuruudda quraatee la weydiin marka ugu horrayso cusub yahay waa la rusayn, waa la sii dayn. Markuu magaalada gaalina ha goosto assurance, waayo isagay dan u tahay oo hadday maqaadir ku timaaddo beritooda lafiisa ku daafici doono. Wax kaloo lagu xidhaya ma jirto. Intaa markuu buuxsado uu gali, uu soo bixi, lisbaasee baa la siin siday weligeed bay ahaan jirtay. Intuu doono uu kaga dhex shaqayn karo laba dal.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.